Ciidankii qaranka, xisbiga, buugga xisbiga Wadani wuxuu inoo sheegayaa farqadiisa koowaad in ciidamada qaranku ay helayaan caafimaad bilaasha, iyaga iyo carruurtooduba. Bal u fiirsada, ciidamada qaranku dee idinku waxaad u taqaanaan ciyaal baa tihiin, malaa militariga keliya. Dhammaan ciidanka Somaliland oo dhan, boolis ilaa military, dhammaantood ayaa la yidhahdaa ciidan qaran la yidhahdaa. Qof kasta oo askari qarana waxa uu xaq xukuumadda Wadani ay u siinaysaa oo uu helayaa caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, hoy bilaasha, mushaharkiisiyo $400 ka badana, waxbarashadii ciyaalkiisa waxbarashadoodii bilaash baa looga dhigaya askartii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Askari dambe oo Somaliland u shaqeeya oo militariya oo booliisa oo ciidanka badda oo sirdoona oo CID oo nabad sugida oo dambe oo mushaharkiisa laga jarayo waxa weyaan school fee ciyaal ma jirto. Nuuraddiin Secondary School iyo waxa weyaan Golis University, hadday jaamacad tahay private iyo mid dowladeed, free baa looga dhigaya waxbarashada waxa weeyaan askarta ciyaalkooda. Ilaahow ma askarigaasi 30 qof uu dhalo, 30 qof carruurtiisu may ahaato. Hadduu 50 dhalay xitaa 50-kaaba bilaash baa looga dhigaya jaamacadaha. Jaamacad allaala jaamacadda uu doonay Somaliland ku taallaa waxaa looga dhigaya dabay Suudaan waa sabarnan, waa free weeye. Wax lacagoo laga qaadaya haba yaratay ma jirto. Xaggaa laga helaa darajada noocaas? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la barayaa askarigu inuu xaquuqda koowaad ee dalkan isagu iska leeyahay baa la barayaa. Cabdiraxmaan Cirro nagu yidhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo dadkii xisbigii aynu dooranay saasay day nagu yidhaahdeen. Waayo askarigu marka uu ogaado inuu yahay kaalinta koowaad ee dalkan u dhimanaya, cadceedda u taagan, bacadka u taagan, dhiiggiisa lagu seexdo, dabaqyadu ku dhisan yihiin, cadowga ay isaga kaga baqaan Somaliland, markaasuu askariga qaranku han iyo qab iyo sharaf iyo karaamo yeelanaya oo cadowga iska celin karaya. Sidoo kale waxaa bilaash looga dhigay askari kasta iyo awlaadiisa iyo xaasaskiisa caafimaadkooda iyo dhakhtarka ay gelayaan, iyagana waa bilaa lacag wey. Xitaa waxay soo saartay xukuumaddu digreyta la soo saaray odhanaysa qof kasta oo askariya ciyaalkiisa, isaga naftiisa iyo xaasaskooduba waxa weeyaan oo soo xanuunsada, qalliin, jabniin, kabniin, waxa weeyaan dhiig ushubis, wax walba oo xaalad caafimaad la soo darista askariga waa bilaash weeye. Dhakhtarada Somaliland oo dhan maca dawadaa u bilaashay, farmasiyada bilaash baa looga dhigaya, lacag laga qaadaya ma jirto. Kaadh buu la soo baxayaa sida caalamka internationalka oo anigu dhakhtar baanahay, xaaskayga, ciyaalkayga free waxa weye waa loo daweynaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taana may haysaa mushaharkoodii oo usoo dhacaya 27-ka iyo 26-ka bisha oo saadkiisa ka sanqarhaya, oo aan taliya ka caaglaysanayn, taliya kasoo goosanaynin, lala meeraysanaynin, waxa weeyaan 100-kii dollar aan ahayn $400 ilaa $500 inta udhaxaysa laandheeranimo. Askarigii maxaa laga damaanad qaaday? Waxbarashadii ciyaalkiisa. Maxaa laga damaanad qaaday? Caafimaadkii ciyaalkiisa. Maxaa laga damaanad qaaday? Waxbarashadii xaasaskooda. Maxaa laga damaanad qaaday? Caafimaadkii iyo daweyntii xaasaskooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mushaharkoodiina de halkaas ugu yaallaa. Laandheeranimo. Maxaa kuu soo hadhay? Hoygii iyo guryihii baa usoo hadhay. Xukuumaddu waxay inoo sheegtay oo buugga xisbiga Wadani ku qoran, anigu hadda maca koobkaan cabayo de waa Wadani, shaaha aan ku cabayo waa Wadani hadeeg, waayo waxaan anigu Wadani ku doortay ileen aabbahay maahe, inuu dalka iyo dadka wax u qabanayu noo sheegay. Dee tiina waanu aragnaayo, waa kaa dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummadda iyo dalka iyo dadka badda isku wada dee meela socota. Buugga waxaa inoogu qoran askari kastaaba inuu helayo hoy uu isagu iska leeyahay baa loo dhisaya. Hadduu reer Ceergaaba yahay, Ceergaabaa looga dhisaya askariga. Haddee isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa guri ku filan. Hadduu 10 ciyaala dhalay, guri 10 qof ku filan baa loo dhisayaa dee iyo xaaskiisa iyo isaga. Laandheeranin war xaggaa laga helaa? Waa xoolihii layskaga qayilayeyna Muuse Bixi ku kibriyey, Hargeysa afka la taagayey, la kibriyey, wixii baa ummadda wax loogu qabanaya. Miisaaniyadda Somaliland aynu haysanaa waa imisa? Waa 470 milyan oo dollarka Maraykanka wey. Haye, shaqaalaha Somaliland u shaqeeya intay Somaliland u siisaa mushaahar ahaan? Hal 2 milyan oo dollar ma noqonayso waxa dadka oo dhan mushaharka loo siiya. Way ka yartahay waxa weyaan mushaharkay Somaliland bixisaa. Dee tan aynu haysanaa ummadda askarta dib loo gelinaya oo wax loo siinaya. Eeg, xukuumaddu waa xukuumaddii Somaliland, waa Somalilantii Muuse shalay ka talinayay, tan uu Cirra ka talinayaan waa tii, waxa waa isla iyadiyuun, laakiin sidan wax loo kala maamulay baa dee kala qurux badan. Dee nina qararac iyaan wada cuno buu wax ku waday, nina wuxuu ku wadaa dee aynu wada cunno, waxa weeyaan aynu wada dhisanno, aynu wada ilaashanno, aynu si xeer iyo waxa weeyaan feer ah oo isleega dee aynu waxa weeyaan qaranka iyo dalka iyo dadka aynu dee isugu wadano oo aynu wada lahaano ayaa midna dee ku fikiraya. Midna wuxuu ku fikirayaa dee aan keligay cuno.
Oo waxa weyaan keligey aan waxa weyaan aan baashaalo, keligey boodboodo ayay Kulmiye, reer Kulmiye ku fikerayeen dee. Waay, intaa maxaan kaga soo gudbayaa? Hadduu reer Boorama yahay, dee Booramaa looga dhisaya. Maayarka hadda, maayarka Ceergaabo wuxuu diyaarinayaa dhulkii looga dhisi lahaa ciidamada qaranka, guryaha looga dhisi lahaa. Maayarka Berbera dikreta lasoo saaray, amar waxaa lagu siiyey inuu dhul hantida guuda oo loo dhisayo la yidhahdo dhulka ciidamada qaranka Somaliland, bilayska, militariga, ciidanka badda, turbatarial, dhulkaa waxaa looga dhisayaa deegaankii, waa la degaameynaya, rehabilitation baa ciidamada kala duwan ee Somaliland loo sameynaya. Askari kasta xaq wuxuu u yeelanayaa hooyigiisii, gurigiisii uu ku noolaan lahaa, isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisu, oo weliba uu hanti u leeyahay, xitaa iyagu dhexlayaan baa loo siinaya, loo dhisaya. Boorame, maayarka Boorame waxaa la yidhi diyaari dhulkii, diyaari, wuu diyaarinaya, isna wuu ku maqan yahay. Ina Mooge waxaa lagu yidhi diyaari dhulkii hantida guud ahayd ee loo dhisi lahaa ciidamada kala gedisan ee qaranka. Ka Burco kadaalik. Dhammaan askari kasta oo ciidanka Somaliland ka tirsan, magaalo kasta uu ka soo jeedo iyo deegaan kasta uu ka soo jeedo, waxa weeye waa looga dhisayaa. Xukuumaddu wayna ku khasban tahay inay uga dhisto. Intaa marka la helo oo ciyaalkii waxbarashada bilaash looga dhigo, ciyaalkii askarta caafimaadkooda bilaash looga dhigo, mushaharkoodii loo lamalaabo, iyaga la tababaro, la tayeeyo, derajada la siiyo, caaglihii meesha ka baxo, askarigii muxuu yeelanayaa? Askarigii wuxuu ogaanayaa inuu hantiile ka yahay isagu Jamhuuriyadda Somaliland, inuu askarigaasi hantiile ka yahay, in ciidanka qaranku ay yihiin xiniyaha Somaliland inay yihiin buu askarigaasi ogaanaya. Daljacayl baa lagu beeraya, waxaa lagu beerayaa inuu qarankan kaalinta koowaad uu ka yahay. Halka Muuse Biixina uu iyadoo olole lagu jiro uu askarta hortooda carcararayay, laba neefoo geela ugee buu garan waayay askartii Oog joogtay. Cirana isagoo musaraxo aan waxbaba hayninoo lacagta yaradee xukuumaddu siin jirtayna Muuse ka jaray, intuu u tegay buu 100 neefoo geela u geeyey iyo 2000 oo neef oo adhiya iyo weliba lacag, ilaa Ceergaabo ilaa Og meel walbuu saa u siiniyo lahaa ciidamada qaranka sharaf iyo karaamo. Kulmiyana xaggaasuu kasoo caayayay, reer Kulmiyo ay lahaayeen waa Wadan iyo xisbiga maryaha cascas Xamar buu inagu wadaa. Aad moodaa dadka codaynaya, codka la weydiisanaya inay reer aakhirood yihiin, ay ignorance yihiin, ay yihiin dad dhiifis ay yihiin. Dee maxaan ka wadaa waxaasoo dhan anigu? Marka waxaan ka wadaa askarigiibaa waxaa la barayaa inuu isagu muwaadinka koowaad ba iska yahay. Waana run, ummadda reer Somaliland amba qaran kastoo adduunyada ka jira waxa weya wuxuu qaran ku yahay oo uu qarankaasi sharaf ku leeyahay. Kuwait waa dal Carbeed oo ka tirsan dowlal caalamulislaam ku jirta oo Jaamacatul Carab ka tirsan, Aasiyay dee ku taallaa. Hadeeg Kuwait dalkaa la yidhaaho waxa ay dal ku tahay ciidankeeda qaranka iyadu iska leedahay ayay ku tahay dal ku tahay dee. Hadeeg marka xukuumaddani maxay u dhaqaaqday? Dhisidii ciidamada qaranka Somaliland bay u dhaqaaqday. Marka ciidanka la helo, eeg, waxaa la yidhi maryahaagu way kula baahi tagaan dee. Hadeeg nin baa meel soo maray baa layidhi, maryo xunxun buu xidhnaa, meel alla beriya buu yimi, dadkiibaa waxba siin waaye, waa lala dhaafdhaafay cuntadii. Saasuu u eegay, dib buu u noqdo, tay iyo suud iyo waxbuu soo xidho, isi soo hagaajiyey, cadarna wuu isku soo shubay. Markuu yimi baa layidhi alla waa hebel, ar soo fadhiiso. Waxaan ku uri neef geeloo bisil oo foornaysan baa lasoo hordhigay. Intuu maryihiis ka bixiyey buu cuntadiiba ku shubay maryihiisii. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi dee markii horaan cawlnaaba waxba wada siin weydeynay, laakiin markaan soo labistay baad waxay siiseene, aniga imeedaan siinay, maryahaygaad siiseene. Dee maryihii buu ku shubay, maryuhu ha cunaan buu yidhi. Juxuu ahaa Soomaali, saasaynu fasalkii hoose ku dhigan jirnay berigii dee elementaryga iskuulkaynu dhigan jirnay. Waay, taa kafta kaa markaan ka imaado, ciidamada qaranku waa awoodda qaran iska leeyahay, waa haykalka dowladnimada, waa waxa lagaaga baqayo, waa waxa aad dal iyo dad iyo qaran iyo ciidan iyo ummad aad ku tahay ayaa la yidhahdaa astaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixii xukuumaddiisii waxay garan waayeen, war dalkii waad baabiiseen, waad cunaysaan, waad dhargaysaane, bal ciidamada keliya horta iska dharjiya. Qof waxa weeyaan ciyaalkiisii xanuunsanayo oo waxa weeyaan caafimaad ciyaalkiisii haysan, oo dumarkiisu xaasaskoodii haysan, oo ciyaalkoodii waxbarasho haysan, oo hooy aan haysan, oo mushahar ku filan aan haysan, oo $100 la siinayo, bilna ay helayaan bilna ay waayaan buu Muuse lahaa dagaal galo oo faranta galo oo waxaan kuri guulii keena na Hargeysaan fadhiya iskaga qayilaya. Ruuxaasi dee niyo doqontaa yeesha dee nin ragi waxaa ma yeelo, raallina walaalayaal kama noqdo. Waaye dhinaca kale reer Sanaag, magaaladii Ceergaabo la odhan jiray, Saaq baa isugu soo hadhay. Waxaa kusoo hadhay nimankii halkaa deganaayee Muuse Abukar la odhan jiray, reer ayeyga yahay aabbahay dhalay, iyo nimanka halkaa deganee la yidhaahdo Garxajis Bari. Isku wada qaad, already isku soo wada duub, Ceergaabo waxaa kusoo hadhay nimankii reer Sheekh Isxaaq baa kusoo hadhay. Nimankii halkaa qaylinayey ee kibrayey ee baqaaqda hayay ee lahaa magaaladaanu leenahay, Ceergaabaanu kusoo soconnaa, waa tii dhirbaaxa lagu dhufto, meeshaa way iskaga tageen. Afar saddex daarood ay ku lahaayeen baa sidii daarihii berigii Caynabo laga qaaday ee lalahaa Caynabo hadhuub kama dartaan, Haga kale leeda ka holeele haga raadankii hoobaleyn jiray. Dee guryo cawlcawlan baa ku hadhay oo ay ka yaaceen. Dee halkan de iska iman jireen, ay ka qaylin jireen, ay odhan jireen Ceergaabaanu leenahay, Ceergaabaanu kusoo soconnaa, fulaan baanu nahay, kadhiish baanu nahay. Wixiina waa ka raysanay daaca qurunkii meelahanay ka daaca qurin jireen oo ka ooyi jireen oo ka barooran jireen. Ma hayno meelay maray. Inaanay noo soo noqonno wayba ku qurux badan tahay intaynu ixtiraafilayno, waayo in faratoonka Hargeysa jooga uu matalo iyaga ayay ku qurux badan tahay, waayo hadday soo noqdaan dhib uun bay keenayaan oo waxaweye nagnagtaasay hayaan. Marka colaadi dhacdana way qaxayaan oo way yaacayaan. Marka ciidamada hodan ku salaamaya, soo dhow. Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba meel kastoo ay joogaan waan hambalyeenayaa, iyaga iyo ciyaalkooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Dowlad baynu dooranay ciidamadeeda qaranka dee danaynaysa, waxa weeyaan waxbarashada ciyaalkooda bilaash uga dhigaysa, caafimaadkooda bilaash uga dhigaysa, iyaga ciyaalkooda iyo xaasaskoodaba guryo iyaga u dhisaysa, rehabilitation u samaynaysa, deegaameynaysa, mushaharka u kordhinaysa, waxa weeyaan darajada siinaysa, dhaqaalaynaysa, kor u qaadaysa, waxa weeyaan maamuuskii askari lahaa dee siinaysa. Dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu ognahay madaxweynihii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi iyo Mister Saylici Nuux Ismaaciil Taani, janankii militariga Somalilandna ku dar. Weligood Ceergaabo laba habeenoo isxigo umay hoyin, Burcana saddex habeenoo isxigo umay hoyin. Waa kaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Dr Maxamed Cali Ow Cabdi Ceergaabuu fadhiyaa habeenkii 40aad. Danta reer Ceergaabuu ka sheekeynay. Anaaba qiirooday maanta maruu hadlayay. Wuxuu yidhi: "Weligay anigu Ramadaan maan safrin oo halkaan joogaan dee wax weyaan ku soomi jiray, laakiin maanta nasiib baad u yeelatay inaan anigu intaasoo dhan aan idinla joogo oo Ramadaan iigu bilato Ceergaabo, waayo dantiinaan wadaa. Nasiib baad u yeelateen anoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland inaan idinla joogo, hubka idinka dhigo, idin walaaleeyo, idin qarameeyo, dhibaatada idinka saaro, waxaweyaan khayr idinku bishaareeyo, halkaa idinka aan waxaweyaan xaq iyo xaqsoor, xeer iyo feer, rule and regulation aan idinka idin dhex dhigo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiye," buuri. Waana runtii oo waa wax dee aada u qurux badan weeyaan te, ma garata? Marka waxaan u sheegayaa, kow, horta qofka muwaadinka ahi markuaad ogaato inaad adigu Somaliland leedahay, aad Somalilander tahay oo dalkan iyo deegaankan adigu aad u dhalatay, wax walba waad qabsan karaysaa. Laakiin intaad taagan tahay, maaragtay, reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa fulaana, dee adna waxba noqon maysid. Cadowgaaguna waxa weeyaan dee wuxuu yeelanayaa 400 oo lugood iyo 400 oo gacmood buu yeelanayaa. Dee realityga markaan idiin sheegana, dadka reer Somaliland ugu xunay isu xuniyaha waaweyn waa nimanka reer Sheekh Isxaaq la dhaho. Hadeegde dadka kale waa dad caadiya, iyagunba Isaaqaasi isu yaro xiniya burburanoo iyagaa meelahooda isu fanfaanade. Taana insha Allahu biidnillahi karim xukuumaddan waxa weeyaan Wadajir iyo Waxqabad ayaa taana meesha ka saari doonta. Marka waxaan leeyahay anigu hambalya baan leeyahay xukuumadda. Cumaamadeeda ma haysan karno. Xukuumaddaasi waxay noqotay xukuumad waxa weeyaan wada deeqday dhammaanteen. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamay nagaga mudan tahay halkeeda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Waana xukuumad runtii dadku ay wada doorteen oo si sharaf iyo karaamo leh ay ummaddu u dooratay. Si isleeg ayaa dadka reer Somaliland dee u doorteen. Bismillah. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiin, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.